Sida ay ku warantay laanta af Soomaaliga ah ee idaacadda VOA, dowladda Soomaaliya ayaa kireysatay shirkad uu fadhigeedu yahay Washington, taas oo ka caawineysa sidii looga hortagi lahaa in maamulka Madaxweyne Trump uu la baxo ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya. Shirkaddan oo lagu magacaabo BGR Group ayaa waxaa aasaasay garyaqaano iyo saraakiil ka tirsan xisbiga talada haya ee Jamhuuriga. Dhammaadkii 2020-kii ayay ahayd markii uu Trump uu Soomaaliya ka saaray ciidamadiisii ku sugnaa, kuwaasoo uu geeyey dalka Jabuuti. Waxaase dib u soo celiyey maamulkii ka dambeeyey ee Madaxweyne Biden.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.